Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta ee Ogaal Media. Qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona xiisad ka taagan gobolka Hiiraan iyo weliba iskorhimaad ka dhacay isla magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladdana waxa ay weerar ka fuliyeen deegaanada Basra iyo weliba deegaano kale oo u dhow. Wasaar ku-xigeenka raaligelin ka bixiyey hadal uu horay ugu taageeray in dib loo doorto madaxweyne Farmaajo xilli uu ka qayb galay shir ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo kooxda gobolka Banaadir oo ku guulaysatay tartanka maamul goboleedyada iyadoo maanta garaacday xulka Galmudug. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisla ayaanu kusoo qaadan doonaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Sida aanu daawadayaal ee wararka ku heleyna ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa maanta mar kale ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo Hirshabelle. Dibadbaxyaasha oo isugu jiray haween iyo weliba dhalinyaro ayaa isugu soo baxay xaafadaha Xaawataako oo ka tirsan magaaladaasi. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ka soo horjeestay xarigga dad taageersan Jenaraal Xuud oo maalmo ka hor lagu xiray saldhigga booliiska Beledweyne. Dadka dhigayay dibadbaxa oo waddooyinka qaar ku gooyey dhagaxaan ayaa ku qeylinaya ereyo ka dhana Hirshabelle. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta tegey, kuwaas oo isku dayey inay kala eriyaan dibadbaxyaasha, iyadoo markii dambe uu sii xoogeystay banaanbaxa. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana meelaha qaar lagu arkayaa ciidamo ammaanka oo dhaqdhaqaaqyo ka wado halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dibadbaxyo rabshado watay ay ka dhaceen Beledweyne kadib markii ay isku dhaceen shacab caraysan iyo ciidamada amniga ee magaaladaasi. Waxayna gebi ahaanba Hiiraan ka soo horjeedaa doorashadii ka dhacday magaalada Joor ee loogu doortay in Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, iyadoona ay hadda xaal ku muuqato in aysan gebi ahaanba ku qanacsanayn doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysanay ka fuliyey saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa xooggiis waxa uu ka dhacay Walaweyn, Xansholey, Basra iyo Daniga Baalow, waxaana lagu baacsanaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi. Ciidamada ayaa howlgalkani ku burburiyey fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida uu sheegay taliya Cabdulaahi Mustafa Cali oo hogaaminaya howlgalka ciidamada. Taliyaha ayaana sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen inay dhibaatada Shabaab ka dulqaadaan dadkii ku noolaa deegaanadaasi, kuwaas oo dhib badani kala kulmi jiray dagaalyahanada kooxdaasi, sida hadalku dhigay. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday inay howlgalladaasi sii soconayaan ilaa inta Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga Balcad, kuwaasoo qaarkood ay gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda ayaa inta badan fuliya howlgallo lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna ka sheegataa guulo howlgalladaasi guulo hor leh oo inta badan aysan ka jawaabin kooxda ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee xukuumadda Mahdi Maxamuud Guuleed ayaa raaligelin ka bixiyey hadal horey ugu soo yeeray, hadal horey ka soo yeeray oo ku saabsanaa dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Isagoo ka hadlayay dooda ka socota shirka Heritage ee magaalada Garowe ayuu sheegay inuu xaal iyo raaligelin ka bixinayo hadalkii hore uga soo yeeray ee ku saabsanaa inuu madaxweyne Farmaajo wareegga koowaad ee doorashada ku guulaysan doono. Waxaan rabaa, buu yidhi, in hadalkii aan horey u yidhi inaan raaligelin iyo xaal ka bixiyo, kaasoo ahaa wareegga koowaad. Arrintii wareegga koowaad xaal baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Musharaxiinta habaqina, wareegga koowaad xal baa laga bixiyey, garoonku waa noo furan yahay, aan diyaar u garowna, buu yidhi, doorasho nabad ah oo uga baxno isqabqabsiga iyo muranka, ayuu ku sii raaciyay hadalkiisa. Ra-iisul ku-xigeenka oo inta badan marka uu ka hadlayo meelaha fagaaraha ah ka soo yeero hadallo taageero buuxda u muujinaya Villa Soomaaliya ayaa marka qaarkood waxa uu ka cudur daataa hadalladaasi kadib marka ay ka daba timaado in lagu eedeeyo inuu taageersan yahay xarunta Villa Soomaaliya iyo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Mahdi Maxamuud Guuleed oo horey usoo noqday rasaare ku-xigeenka isla xukuumadda wasaare Kheer ayaa mar kale ka soo muuqday inuu wasaare ka noqdo isla xukuumadda uu hadda hogaamiyo ra-iisul wasaare Roble. Ugu dambeynna tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada ee dalka ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo tartankan ay ciyaarta kama dambaysta ay isku soo hareen xulalka Galmudug iyo Banaadir, iyadoo saacadda ciyaartu ay ku dhammaatay 2-2. Hase yeeshee labada xul oo loo dhigay rigoorayaal ayaa waxaa ku badiyey xulka Banaadir oo dhaliyey saddex gool, halka xulka Galmudug aysan gool dhalin. Goolhayaha xulka Banaadir Hanad ayaa qabtay saddex rigoore, taasoo ka dhigtay ciyaarta mid ay xulka Banaadir ku guulaysatay. Ciyaarta kama dambaysta ee maanta lagu ciyaarayay waxaa labada koox ay muujiyeen dadaal xoog leh, iyadoo xulka Banaadir uu hormaray goolka hore, balse.
Mar walba la barbareynayay. Labadan xul oo isku guruub ahaa ayaa horey waxay u kala baxeen barbaro 2-2 ah, waxaana tartankan hore uga haray xulalkii ka socday dowlad goboleedka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo weliba Jubbaland, iyadoo Banaadir ay noqotay xulkii qaaday koobka kama dambaysta ee maamul goboleedii gobolka Banaadir.